بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ku hadlaya magaca isbahaysiga xisbiyada siyaasadda ee deegaanka Soomaalida, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay isbahaysiga axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida in aad maanta jaanis noo siisaan inaan idinla hadalno, idinkoo ka kooban mujtamaca qaybihiisii oo dhan, idinkoo ka kooban qaybihii bulshada oo dhan, hadday tahay golihii dhaqanka, hadday tahay golayowga kala duwan ee aqoon-yahanka, golaha digtoorada iyo golaha dalladda aqoon-yahanka, hadday tahay ururada bulshada, ururada dumarka, ururada dhallinyarada, qaybaha kala duwan oo dhan, idinkoo ah inaan maanta idinla hadlo inaad jaanis noo siiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marweyn, isbahaysiga axsaabta siyaasadda deegaanka Soomaalidu oo galay ama cumrigiisu hadda dhan yahay muddo sannad ah, yaa wuxuu leeyahay ujeeddooyin badan, laakiin aan ka sheegayno dhowrka ujeedda ugu waaweyn. Ta koowaad, in la ilaaliyo nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan. Ereygaasi waa ereyga la rabo mucaarad iyo muxaafid iyo rag iyo dumar, duqey iyo dhallinyaro, deegaankeenna jiritaankeennu wuxuu ku jiraa in aynu ilaashanno federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Haddaan ilaashan weyno, waxaa dhalanhayaa in 10 milyan oo haylaandhiis laynagu soo daadejiyo, kadibna doorashada tan ku xigta innagu aan isweynaba oo qowmiyado kale ay deegaanka doorasho ka soo galaan. Sidaa darteed qodobkaasi waxaa la dhihi karaa ujeeddada siyaasiga ee ugu weyn weeye ee isbahaysiga. Qodobka kale waxa weeyaan inaan ilaashanno waxyaabaha innagu aan gooni u leenahay: luqada, dhaqanka suuban, xuduudaha, waxyaabaha innaga inoo goonida ah in aynaan kala gorgortamin jiritaankeeda, cidna inaynaan kala gorgortamin. Qodobka saddexaad ee ujeeddada isbahaysiga waxaa weeye in aan go'aanka siyaasiga ah ku soo celinna gacanta shacabka. Shacabka waad ogsoon tihiin, 30kii sane ee tagtay shacabkeenna wax kor looga soo yeedhiyo unbaa loo sheegayay. Waxaan rabnaa maanta qof aydaan dooranin inuuna idinsoo hor istaagin, qof dayuurad lagu keenay inuunan idin maamulin. Waxaan rabnaa marka in aan gacanta shacabka ku soo celinno awoodda siyaasadeed oo kow ka tahay in si xora wax loo doorto, si xora wax loo diido, si xora wax loo yeelo. Ujeeddooyinkanaga waxaa ka mid ah inaan dib u heshiisiin u samayno shacabka Soomaaliyeed ee 30kii sanee tagtay qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo siyaasad iyo qabale iyo qabandi iyo balaayo lagu burburiyey. Qodobka kale waxa weeyaan inaan taxqiijinno xaqa aan federaalka ku leenahay raadsashadiisa innagoo u midaysan mucaarad iyo muxaafidba, hadduu yahay xaq siyaasadeed, hadduu yahay xaq dhaqaale, hadduu yahay xaq shaqaale, inaan innagoo isku duuban federaalka xaqeenna ka wada raadsanno. Qodobka kale ee lixaad ee ugu dambeeya ee ujeeddooyinka waxaa ka mid ah in la helo xorriyaadka aasaasiga ah, ood si xora u hadli karto oon lagu xidhaynin, ood si xora wax u qori karto oon lagu xidhaynin, ood si xora u ganacsan karto, ood si xora xisbi u samaysan karto, ood si xora Ilaahay u caabudi karto, waxyaabaha dastuurka ku qoran ee xorriyaadka aasaasiga. Mudanayaal iyo marweyn, Waxaad la socotaan Itoobiya inuu isbeddel ka dhacay muddo hadda 3 sano bilowgeedii ahayd ama 2018-kii ahayd. Isbeddelka Itoobiya ka dhacay ma ahayn mid innagaynugu gooniya, Itoobiya oo dhan buu ka dhacay. Qaybtiisa u badanna qowmiyaddeennu door weyn bay ka ciyaartay. Waxaan nahay qowmiyadda laba hab u dagaalantay si uu isbeddelkani u yimaado. Qayb qori ku dagaalan bay ahayd, qaybna qalin ku dagaalan bay ahayd, si aan isaga tuurno nidaamkii 30-kii sano shafka nagaga fadhiyey ee noo samaystay jeelasha caanka ka noqda caalamka ee Jeel Ogaadeen iyo wax la midka ah. Hawshaas iyadaa eenu ka soo qayb qaadannay, kulligan waxaan filaynay markuu isbeddelku dhaco in ay xaaladeennu noqon doonto xaalad aad iyo aad u horumarsan oo Itoobiya la qabsan karta. Nasiib darra waxay noqotay hoggaamintii isbeddelkaas uu keenay ee heshay laba jaanis oo qof ka horreeyey aan helin. Maamulka maanta jira laba jaanis oo uu helay qof helay ma jiro. Mid waxaa weeye taageero shacab oo la soo ururinin oo la qasbin ee iyadu sideeda u rabtay isbeddelka. Ta labaadna waxay ahayd iyadoon xabadi soo dhacaynin, oo maanta nin madaxweyne ah oo helay jaaniska ah inayna xabadi soo dhicin ma jirto tan ka hor. Sidaa darteed gabadha dhinaca loo dhameeyay. Sidaa darteed isbeddelkii helay labadaa jaanis ee qof hore u helay aan jirin, maanta waxaan isleenahay wuxuu hoos uga dhacay hankii ay ummaddu ka rajaynaysay, oo ta koowaad ay ahayd wax cusubba inayna keenin. Ummaddu waxay rabtay markii meesha laga qaado rajiimkii in la yidhaahdo waa ka qorshaheennii. Haddii qof aad meesha ka qaaddo, qorshihiisiina aad ka qaaddo, waana wax cusub la timaaddo, wax lala yimidba ma jiro. Mushaarkii la bixinayana waa la bixiyaa, kontraktigii la bixinayana waa la bixiyaa, wax kalena maba yaalba meeshii. Ummaddu waxay sugaysay barnaamij afartaa waraaqood oo kaloon gacanta ku hayaa oo ay ku qoran tahay aragtida isbeddeldoonkii deegaanka Soomaalidu ay waddanka ku hagayaan. Afartaa waraaqoodan hayo oo kale lama hayo caawa. Muxuu marka soo kordhay? Waxaa laga yaabaa dulmigii jiray in wax ka mida la fududeeyey, laakiin wax barnaamija lalama imaanin. Sidaa darteed 3 sano waxaan nool lahay innagoon aragti siyaasi ah lahayn, oon aragti dhaqaale lahayn, oo aragti amni lahayn, oo daily life uun saaka waagu muxuu ku baryay nabad iyo Facebook oo la galo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho maamulkii meesha yimid aragti wuu keeni waayey isbeddel oo ummadda lagu hago. Waxay ku guulaysan waayeen inay tirtiraan dhaqamadii hore ee jiray. Dhaqamadii hore la dhaxlay maxaa ka mid ahaa? Corruptionka, in wax la boobo. Waxaa ka mid ahaa garabaysi iyo qabiil iyo wax lamida. Waxaa ka mid ahaa shaqo xumo. Wixii sidii buu u jiraa, waxba lagama qabanin, ilaa ay dadka barkood ka dhahaan haddayba ka sii bateen corruptionkii iyo wax isdabamarintii. Waxay awoodi waayeen dadkii halganka ku jiray ee qalinka iyo qoriga ku soo dagaalamay inay intay meel isugu keenaan ay dhahaan war waddankii aynu u dagaalamayna gacanteennu ku jiraayo aanu wada tashanno. Waxay isku koobeen iska dhaaf intii qoriga dagaalamaysa ee intii qalinka kula dagaalamaysa ee la socotay lafteedii bay gaarigii ka dejiyeen. Raalli ahaada, waraaqiba fiican baa la ii keenay hadda, iga raalli ahaada, waraaqi horaa si xun iga bilintigaraysnaay. Qodobka afraad waxaa weeye waxay Waxay dhiseen nidaam daciifa oon dowlaba ahayn. Yacnii kuwii hore dulmi ha jiro, laakiin kala dambayn baa jirtay. Caawa nin walba meeshuu jooga isagaa taabsaday oo haysta. Hadduu wasiir yahay wasaaraddiisa suu doonu ka yeelaa, hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, maba jiraba isxisaabin iyo isdaba socod. Nin hadda waxaan garanayaa 21 beri xafiis ku noqonayay oo qofkii ka shaqaynaya waaye, oo markii dambe gurigiisa u doonto ugu soo saxiixay. Yacni waxaa kala daatay nidaamkii dawliga ahaa ee loo baahnaaba lama dhisin baan dhihi karnaa. Qodobka kale waxa weeyaan, waxay afduubeen doorashadii xalaasha la rabay iyo xorriyadda inay u dhacdo, oo dadka hortiisa iyadoo Itoobiya iyo caalamka oo dhan wada arko kaadharkii lagu gurtay, maxay ahayd, kiishashkii ay qabandidu ka dhammaatay, inay hebelow anna 100 isii. Waxay ceeb u soo jiideen gobolkii Soomaalida oo maanta Itoobiya oo dhan ku calaamadaysan gobolka uguna amni badan dhinaca kalena ugu corruption badan oo boobay kaadharkii iyo wixii ummadda loogu talagalay. Waxaan idin xasuusinayaa guddigii baadhista ee federaalka laga soo diray markay noo yimaadeen, yaa waxaan u dhiibnay kaadharkii oo madhan oo suuqa lagu kala gadanayo. Marka ninkii ka socday federaalka intuu madaxa qabsaday yuu wuxuu igu yidhi, "Ibraahim, ma garanaysaa kaadhkan wuxuu u dhigmo?" Markaasaa idhi, "Waxaan u malaynayaa baasaboor oo kale inuu u dhigmo." "Baasaboor," buu yidhi, "qof baa lagu qoray macluumaadkiisa, waxba ma aha," buu yidhi. "Baasaboor muxuu yahay?" baan ku idhi. 120 malyan oo Etoobiyaana doonistoodii oo la afduubay weeye buuhi, halkaa kaadhoo la lumiyey. Maanta oo berri Itoobiya ay doorasho u dareerayso, inuu gobolkeennu ka hedho doorashada, ceebta intaa la eg buu maamulkani sameeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idhaahdo, isbahaysigu markuu arkay dhibaatooyinka intaa la eg ee laga soo bilaabo maalintuu isbeddelkan yimid ilaa maanta aynu saaka fadhino innagoo Itoobiya ka hadhnay boobkii meesha ka dhacay darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay isbahaysigu in uu tallaabo qaado. Tallaabada koowaad, waxaannu isu dhignay inaan nahay afhayeenkiinnii, dadki idinka afhayeenka idiin ahaa ee idiin hadli lahaa. Tallaabada labaad eenu isu dhignay waxaa weeye in aanu tooshka ku daarno oo nidhaahno yeeli mayno, waxan waa qalad. Gobolkeenna 30-kaa sano, 30-kaa sano waxani waa qalad iyo waa maya kama furnayn. Maanta alxamdulilah isbeddelka yimidaan innagu keennay kulaynugu manaysan ma aha. Raggii qoriga wada waa kuwa meesha fadhiya, nalaguma manaysanayo. Raggii qalinka ku dagaalamayeyna waa kuwan, cid nagu manaysanoo dhihi dowladdii hore intayna barbar dhigaan annagaa keennay. Markaannu Diridhaba ku shiraynayee dowladdii halkan joogtay ay toddobada qabaal diyaarisan lagu soo weerarayay, ragga maanta maamulka ku fadhiya ay Nairobi bay $10,000 ka qaadanayeen oo nalaguma manaysanayo. Isbeddelkan annagaa keennay, midhihiisii aan rabnay inaan gurannana waa nalaga afduubay, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan idhaahno yeeli mayno. Qori haddaan ku dagaalami jirnay, maanta qalin baan ku dagaalamaynaa, nalaguna dulmin maayo. Caqligeedina waan leenahay, cilmigeedina waan leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, isbahaysigu marka koowaad waa afhayeenkiinnii, marka labaad tooshkaannu ku daarnay wixii meesha ka yimid. Maanta waxaan ku faraxsannahay doorashadaas ilaa aan annagu waafaqno inuu waxani sax yahay, guruubkii wax boobi jiray inaan waxba u soconaynin yaan idinku bishaaraynaynaa. Waxaan markaa maanta isugu kiin yeedhnay ama ujeeddada aanu shirkan idinku yeedhnay ay tahay, koow, inaan idinla socodsiinno meesha wax marayaan oo heer federaal iyo heer kilil. Heer federaal saaka Itoobiya doorashay u dareeraysaa berri subaxii, innaguna waan ka hadhaynaa. Cidda inaga reebtayna waa raggii geela qaaday ee bacda ku gurtay waraaqaha.
Ta kalena waxaa weeyaan marka inaan tala idin weydiinno oo dhahno war halkaasay maraysaaye, shacabow maxaa tala ah? Ugaasyow, aqoon-yahanow, siyaasiyow, dagaalyahanadii horow, boobkii halkaasuu maraya, annagu intaasaan soo dhicinay, hadda dowrkiinnu muxuu yahay? Iyo inaad ka tala bixisaan. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga dhowr eray oo midba ugu talagalay inaan dadkula hadlo. Ta koowaad, shacabow baraaruga, shacabow baraaruga, shacabow baraaruga. Maanta shalay ma aha. Itoobiya isbeddel baa ka dhacay, meel baa bannaan ama in state maxaa masaaxo ama waxbaa bannaan, waxaa inaan buuxinaa la rabaa. Dhaqaalihiinni baa horay loo boobay, waa iska aamusteen. Dad baa intii la xidhxidhaa kiisas loo sameeyey. Soo hadda maydaan arag wiilal yaryar oo guryahoodii laga soo qabtoo laleeyahay kaniisad bay gubayeen. Waa habkii dowladdii hore dadka ay kiisaska u samayn jirtay. Yacni isbeddelkan markuu yimid aan anu la shaqaynayey, aan madaxweynaha la taliyahu ah, waxaan ka wada hadli jirnay nidaamka wajalaadda ah ee dadka kiisaska loo samaynaya inaan dabar goyno. Hadda qof gurigiisa laga soo qabtay baa laleeyahay kiis u sameeya oo waafajiya oo waxaad dhahdaan kaniisad buu gubayay. Waad aamusteen. War idinkoo taagan yaa 25 degmo oo baarlamaankii Soomaalidu asixiyey oo sharci ah yaa hortiinna lagu joojiyey, waanad aamusteen. Maanta idinkii oo taagan yaa doonistiinnii dhammayd la afduubay, wiilka afduubayna waa midaad adeerutahay, midaad ilmaadeertii, markaasaa aamusteen. War shacabow, ma aamusnaanaysaan? Ma idin anfacaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaalow, maanta afduubkaas inaan u wada istaagnaan rabnaa oo mayaan idhaahno. Dadkeennu hadda haddii geel la qaado waa la orda, waxaa la dhihi geeli baa la qaaday, la soo dhiciyo. Laakiin codka haddii la qaado la dhihi maayo waxbaa laynaga dhacay, weligoodba mayna arag cod. War codkaa ka muhiimsan geela. Geelu waa xoolo, maantana waad yeelan, berrina waad waayi. Laakiin hadda 5 sano oo waxaa idinku samaysmaysa noloshiinna oo biyo la'aana, oo wadda la'aana, oo amni la'aana, oo faqri ah, oo musiibo ah. Codkiinayna ku xidhan tahay. Waxaa laydinku cabsigeliyaa, maxaa la dhihi jiray ama laydin sheegaa, qabiil baa laisugu garab waxeeyaa, qabalee jinni oo Tigreegu keeneen oo Tigreegu hawl amniba u keeneen, qabandi shaqaa lagaa eryi, kontarakti baa lagaa joojini. Markaan fiirinay afarta shay ee addoommada u noqotee waa intaas. War ka warrama afartaba haddaa gacantiinna ku jirta saaka. Waxaa laga sheegay Maxamed Siyaad Barraa, waxaa laga sheegay markuu inqilaabka dhigahayay buu nin sarkaale ku yidhi, war kaalay aynu waddanka inqilaabnay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo waa fiican tahay, laakiin mushaariya ayna siin. U fiirso, hadda innaga shacabkeennii wuxuu noqday, war saaka waxaan cunay igala hadal, ha igala hadlin waddanka inaan qabtaba oon madax ka noqdo oon war hanka kor u qaada. Oo waxaanuu qofku kugu manaysanaya ee uu ku leeyahay shaqo ee uu ku leeyahay qabandi, adayba gacantaada ku jirtaa, meesha dhaafi. Golaha dhaqanka baan la hadlayaa. Dhaqanow, waxaad u soo joogteen 30kii sano idinkoo sida cajalkii laydin geliyo rikoord oo laydinka hadliyo. Maanta maalintii oo kale ma joogno. Dhaqanow, doorkiinnii qaata oo waxa qaldan farta ku fiiqa oo shacabka waxaa dhahdaan xoolaheennii baa la boobay, mana yeelayno. Dhaqanku magacyadii loo bixiyo waad garanaysaan, koofiyad bacle, 10 kunle haddaa lagu yidhaahdaa. Soo edabdarro maaha. Annagu waxaan leenahay dhaqanku waa rasiidka ummaddu ay leedahay. Gobolkeenna laba furuu leeyahay, labadaa fura ninkii garab maraana kuwii hore meeshay ku dambeeyeen buu ku dambayn. Labadaa fure waa dhaqanka iyo culamaa'udiinka, waana labada qof ee xurmada naga mudan. Haddaan nimaadno annagu dowladda, waxaan samayn doonaa golo dhaqan oo sharci ah oo mushaar leh oo power baan samaynaynaa insha Allah. Aqoon-yahanow, dictoorow, dallad maxay ahayd aqoon-yahanay, maalintiinnii weeye. Soo istaaga, idinkaa ummaddan wax u bartay, qaladkiiyo saxda u kala sheega, dooda qabta, ninka wax booba ee tuugga ana tuug baa tahay, ummadda mas-uulka ma noqon kartid dhaha. Madaxweynayaashii hore waxay goobjoog ka soo ahaayeen xaalado aad u kala duwan, shacabka dhexdiisana qiimay ka leeyihiin. Iyagana waxaa la rabaa inay hadlaan oy farta ku fiiqaan cidda qaldan.
Ta igu dambaysa waxaa weeye, raalli ahaada, waraaqaha igu badan. Haa, waxaan leeyahay nimanka wax boobay, war horta Ilaahay ka xishooda oo shacabka ka xishooda oo naftiinna ku xishooda. War nin dhan oo xoolo la raaciye xaday, seebuu ninkii xoolaha uu ka xaday u soo hor istaagay? Anigu waan la yaabanay, moogta. Ninku markuu wax boobo magaciisa maxaa la yidhahdaa? Tuug. Tuuggan waa in la soo qabto, soo maaha? Shacabkeenu suu u dhintay waxaad ku garanaysaa nimankaa wax boobay caawa nin daba socdo waxba haysta miyaad aragteen? Kulligii waa iska qoslaysaan. War ninku xoolaheennii buu dhacay, ma isku waafaqsannahay in layna dhacay? Oo de maxaan raadsan laanahay? Waxaa la rabaa marka qofkan isagoo hadduuna xishoonin anagu waxayna ka raadsan, laakiin isaga waxaan leeyahay, mar qof muslimaa tahay, Ilaahay ka cabso, mar shacabkaaga ka xishoo, mar naftaada ka xishoo, damiirkaaga tixgeli, oo ugu yaraan haddaabad boobtay ummadda ha soo hor istaagin oo murashax baan ahay aan dhihin. Nin wixii boobay oo kale haddana murashax baan oo kuu khudbaynaya, soo la yaab ma? Waxaan idiin sheegayaa nin Jabaana oo gaala oo wasiirka ahaa, maxaa la yidhahdaa, gaadiidka, yaa maalin tareenku 5 daqiiqa dib dhacay. Tareenkii lagu shaqa tegaya baa 5 daqiiqa dib dhacay. Si fiican u dhegaysta. Tareenkii shaqada lagu tegayaa 5 daqiiqa waqtigiisa ka dib dhacay. Wasiirkii gaadiidka ee Jabaan wuu iscasilay, wuu iscasilay. Maxaa yeelay damiir buu leeyahay. Kan intuu wixii oo dhan boobu haddana kusoo hortaagan yahay, waa wax la yaab leh moogta. Waxaan leeyahay marka shaqada doorashada, shaqaalaha yaryarka gobollada markaan tegey dadka wax boobaya waan soo arkay, moogtahay. Kuwa waaweyni wixii bay iyagu dirayaan. Waxaa boobka uu ka bilaabanaya guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, qabaleega, gruubkaasaa waxyaal wax qorayka qaar la siiyo. War kuwaasoo waxaan leeyahay idinku murashaxiinna ma tihiin. Xataa markaan u tegay lacag ma siiyaan, habeenka ay wax qorayaan bay qaad siiyaan ama kiish qabandi a la siiyaa. War waxaan leeyahay kuwan wax qorayo, idinku adduunkiinnina gadatay, aakhiradiinna gadatay, xaggee u socotaan? Waxaan leeyahay marka ninka wax boobaya la garaya xildhibaanka inuu soo baxay, adu ha u boobin, diid, ma qorayo dheh. Intaa haddii la dhihi lahaa nimanka waxba uma dhaqaaqeen. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.